Oo afar digrii haysata oo nin Soomaaliya qabo baa madaxweynaha, because aniga habartii madaxweynaha waa u diidaysa, waa ku qabsanaysaa. Maxaa igu qabsanaysaa? Anigu queen baan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Queen Elizabeth habar weyn ma ahayn. Anigu queen baan ahay, meel baan fadhiyaa. Madaxweynahan aniga aad iga urinaysaanna, Sahre Cali gabar la dhahaa madaxweynaha haysata. Ma fahanteen? Yaraan haddaa rabtaan, digrii haddaa rabtaan, qurux haddaa rabtaan, North America ku nool, ma fahantay? Somali man mataqaanaayeto uu qabo, 10 nin aan soo guursan, first husbandkeeda weli la nool, laga taxadaray ya laba qofoo mataqaanaa well education oo dhakhaatiir ay dhaleen, la isagama dhiibinin. Waa qof loo soo rasamigeeda la fiiriyo oo lagu siiyey. Marka hadday habarta u diidayeen, habari madaxweyne maahan. Habarta waa queen. Anigu Queen Elizabeth beeskeedi baan taagnaha. Marka anugu queentaasaan ahay, halkaasaan anugu marka aan qaadayba horaaban ka wareejiyeyba anugu. Maxaa marka gabar yar maalin haddii gabar ay noqoto, dee Sahray la tartamaysaa, gabadhii la tartamaysaa. Laakiin tani ma ahan tartanba, maba gashaba, waaba propertyga yagiiba, annagaa iskale. Laakiin qofka noo hayo madaxweynaha waa gabar, waa gabar dhalinyaraha.
Ina Cali Feerey, waa ku salaamee. Day su-aashii ahayd wuxuu u aarayay Safiya Tusma. Laysma dhihi karo Safiya Tusma u aaraa, because ninka ay ku qabsatay hees iyo qoraalkii ay naagtiisa soo gelisay ee yiri aniga ma soo gelin, qofka soo geliyna block baan saaray, qofka soo geliyna ayaan bay ahayd. Ninka saa naagtiisa ula xamanayay ee qabiilkeedii ka xiray, Safiya u aara laysma dhihi karo. Kaasaan qabaa kuley aniga. No, nin naagtiisa ka waramayay.
Horta hore ma ogtihiin, horta Safiya u aaray 100%. Ninkaas waa nin Samaroon Siciide, gabar Samaroon Siciide oyday ja waa loo aaray gabadhaas. Horta hore goolkaas waa dhacay. Ayaan baa kuu soo haray iyo xanta. Anaa hadda runta idiin sheegaya, dadku waa xandaaq, dunyana waa xaabadaaq, labada isqabta. Imisaad ninkiina xamataan? Imisaa naagow nimanka ina qaba xamanaa oo weliba aan saan doonna u xamanaa? Waxa weeyaan raggu waa ina xantaan, raggu naagahay shukaansadaan, way kula xamanayaan. Ninku naagtuu shukaansado, naagtiis kale waa la xamanayaa. Naagtu ninkii ay furay waa la xamanaysaa oo ilmaha u dhashay. Marka horta xanta waxba lagama soo qaado. Wax la isu qoray, wax public la isu fariistay oo waadaxa, waxaasaa la dhahaa ama hiilo la dhahaa ama bahalkii la dhahaa. Laakiin warqad baa qoraal baa la qoray iyo cod baa inta lagu wada hadlay baa la isduubay. Soo ma ogid, qofka wax duubaya waa digtoon yaha, ma khaladaad badna. Laakiin qofka wax duubaya, qofka wax duubaya wuu digtoon yahay, wax walba wuu iska ilaalinaya. Laakiin kan la duubayo waxba ma oga, wuu iska hadlaa because ma oga in la duubayo. Marka wax ceeb ah oo anigu aan ka soo saari karo, xataa markuu Dhulbahantaha wax ka sheegay, wax dhibaato ah oo ka soo saaray, because hadal bay tiri, nagadaa kuwaas waa waalan yihiin buu yiri. Ha, ayadaa tiri Dhulbahanta muxuu naga rabaa, wax saasay tiri. Markaasay suu yiri, ayaduu ku qancinayaa, because shalayba qancinuu qancinayay buu labadeedu lugood dhexdooda wuxuu ku jiray oga qaaday. Markaan factiga ka hadalna waa taas, waana la inaga wada qaadaa. Dumar haddaan nahay way soo marna rafaadkaas iyo advantage in laynaga qaato iyo in laydin dhaho caawa dhan halkaa intuu fariisto ooyo been, hadda isagoo raba inuu halkaa kaa bireeyo, inuu kuu ooyo, ilmo isaga kaa soo daadiyo, aad tirahdo "Allah raalli ah, waa ooyda" aad tirahdid. Iyo nimanku waxa weye nuclear bay sameeyeen. In badan baan idin sheega, nimanku nuclearadan la isla dhacayo, adduunku ka qaylinayo, niman baa sameeya. Marka nimankaas beerkoodu ma naxo, sideenoo kalena ma lahan emotional ma aha nimanku. Marka nimanka iska ilaaliya. Waaga hore dumarku waxay ahaan jireen sir bay lahaan jireen, rag way ka biqi jireen, waxay oran jireen sir naageed lagama salgaaro. Naagahan docfaruurka ku dhacayo waaq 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 la sidii tuko jiilaal jooga afka un kala haya ma ahay. Naagihii hore afkooday ishan jireen, way aamusi jireen, ninku waa ka biqi jiri. Midaana albaabka markuu kasoo galo bay ogtahay maanta waxa dhacay, ma ogtaha? Hadda waa sheeko publica maanta la fadhido ka sheekeynaysay, tii heblahayd iyo kii hebelhaaba saas inta. Ninku wuxuu oranayaa busy baan ahay, kaada dad baan la hadlayaa. Muxuu diidayaa mataqaanaa? Warkeeda yasid. Maxay ugu ordaan meelahan dadka qur-aanka lagu akhriyo iyo maxay ugu ordaan xafladaha iyo maxay ugu ordaan TikTokan u wada dhooban yihiin iyo attention bay raadinayaan, because ninkoodu ma waraysto, wuu ignore gareeyaa.
Ignorant buu ku sameeyaa. Marka markuu intay su-aasha weydiisay buu yidhi, "Nagadaa, kuwaas way waalan yihiin." Means wuu ignore garaynayay. Naxwaha ma taqaanaan dadka sida loo baaro? Eye contact baa jira, body language baa jira, hadallada si loo baaraa jira. Bar hadalka fiiriya, ku noqda, gadaal ugu noqda. Waxay tiri, "Dhulbahanta muxuu naga rabaa? Nagadaa, kuwaas waa walwaalan yihiin," buu yiri. Ma fahantay? Muxuu diidayeyba warkeedaas ay sii wadwadayso? Because she talk too much, she talk too much. Naag kastoo Soomaaliyeed waa talk too much. Haddaa rabtaan nimanku inay idinka baqaan, markaad ogtahay inuu guriga imaanayo, telefoonka halkaas dhigo, hadal, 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 isnadiifi. Markaad isnadiifi, sida codkaaga dhegaysatid, iska delete garee hadalkaaga, hadhow waad controli kartaa. Naag Soomaali ah oo sharmuuto ah oo suuqa ku jirta oo Soomaali ah, Queen Qaawan baa ugu fiican. Saa halkaasa intay dukaan furatay bay danaheeda qabstaa, lacagteeda qaad. Dembigana Ilaahay baa kuleh. Kuwa maalin walbaba iskala hayoon shilin helaynin way ka fiican taha. Horey waxaan idiin sheegayaa, rag waa haysataan, raggeennuna waa fiican yihiin. Raggu waaga hore naagaha wadi jiray, naagahay mataqaanaa adduunka dhisi jiray. Karaamada idinkaa naga qaaday, idinkaa isdayacay, idinkaa warka idinka bata, balwadaa idinku badatay, soo jeedkaa idinku badan, fitamiinadiibaa idinku yar, caddayn baad qurux moodeen. Qaladaadka oo dhan inaga dumaraa iskale. Dumarow, dib intay isugu noqotaan, raggaanu weli waa raggiisi. Nin kastood aadaano, ajaanib iyo madow ama cadaanad aadaana, nin waa nin. Ama kuweenu ugu fiican yihiin, ama kuweenu ugu fiican yihiinoo ugu deeqsisan yihiinoo hooyadaa wax siinayaayo, abtigaa wax siinayaayo, adeerkaa wax siinayaayo, dariskaaga wax u dirayaayo, adiga wax ku ogolyahay. Kanu makhaada markaa wada fadhiisataanba wuxuu ku leeyahay sharing, waa wada share garaynaynaa. Iyaduna waxeeday baxsanaysaa, asna wixiisu baxsanaya. Nimankan waa la hagaajin karaayo. Yaa dumar hagaajinaya? Dumar yaa hagaajinaya? Qaladka o dhan inagaa iskale. Soomaada garan? Raggu ayagoo aamusan bay adeegtaan. Ninkaas asagoo aamusan buu adeegtay. Marka waa waqtigaygii maqribka, maqribka mardhow la adimayaa. Waa idin salaamayaa. Qaladkeenna haddaynaan sixin, qalad kale ma sixi karno. Intaas waa intaas, ogaada intaa. Ogaada.
Maamuliyuun Aada u mahadsantaha, sharaf iyo karaamaa leedahay. Bam bam bam. Waryaad hooy, ismaqla, bam bam.
Haye, waa ku salaamaa Saacida hooy, waa ku salaamaa idinka gabdhihiin oo dhan waa idin salaamaa.
Haye hooy macaaney, maasha Allah, maama Malyuun,
Inta hoos joogta waa salaamaa.
Maasha Allah.
Ha, thank you, kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Thank you.
Kaa qaadna.
Waxaan rajeynaa inay wacyigelinta qaataan, insha Allah.
Warqaata maamada hadalkeeda hala qaato. Hooy hooy, hunu hunu hadal maaha waryaada.
Insha Allah.
Wallaahi bilaahi, dad waa dadkii hore markaan leeyahay aniga waa dhowcaan markaan leeyahay dad waa dadkii hore.
Wallahi maama Malyuun aniga waxaan ku jeclahay codkeeda iyo Adimadaheeda ku joogtaa TikToka.
Waa noocan de. Haa wallaahi, dad waa dadkii hore markaan leeyahay waa nuucan day fiiri. Hadda waxa dambe maxay galaan? Maxay galaan dadka dambe? Maxay galaan marka waayihiin gasac wal gasac waa iyaga dhan. Ninka waa ka war badan yihiin. Dadadadadada maanta dhan tuba la furo miya? Waryaada, sakuurad noqda, sakuurad noqda, bilaa caleyk. Maxaa idinka qaaday sakuuridnimada? Warka intaa ninku imaan iska saara naqaska, waa run, fahma sheekada. Markoo yimaadana qunful iyo furo isku dhuqsan noqda, bilaa caleyk.
Wallahi macalimad waa maama Malyuun, wallahi aa ku dhahay.
Ah, maxaa run waay. Ninka haddaa ka aamusto waa kaa baqaa, been maaha. Naagta maanta maxay la aamusan tahay? Maxaa ku dhacay qoftan? Maxaa daaray? War maanta maxaa intee ka furtaa? Maxaa samaysaa? War eeco intee maxaa kaa maqan xabiibti? Maxaa tabaysaa? Maxaan kuu doonaa? Maxaan ku siiyaa? Saasoo kula saa istaaga maanta dhan. Hay, intii lagu dhihi lahaa.
Daaya, maxaa lagu farayaa gabadhan?
Yaa.
Walaa qofka dad afka u taagtid miyuu kugu faraxsanaya? Qofka si wanaagsan baa loola hadlaa, deedna secretna waa la yeeshaa.
Maya, maya. Maya, maya, si waa ma ahan.
Qofkana weji
Macnaha ayada hala hadlin kuma dhihin abaay, hala hadlin kuma dhihin.
WhatsAppka waxay ku dhahday codaa duubay ku dhahday intoona ninkii imaanin mobilka.
Ama waalanahay markaan cod Anagoon cod duubin baa iskantaroolaynaaye, maxaa dhacay?
Waa hadle.
Maya, maya, saas kama wado. Saacidow, saacidow, midda maamada in la fahmaa fiican mogta.
Ee, maxay dhahday? Mobeela duubay dhahday cod.
Maamada ninka yaan lala hadlin ma dhihin. Waxay ku tiri
Codaa duubay ku dhahday mobilka.
Gabadha Habar Gidiray walaalo, maama Malyuun 13 nin bay soo guursatay. 13 nin iyadu waxay sixi weyday, miyaan anagu saxaynaa?
Waa saxee, dhirka haysato hadda kaa fakar.
Iyadaa 13 nin may ka aamustay, isduubtay, habayso.
Maya walaa, maama Malyuun waxay ku dhahday Intoona ninkii
Saacidow, Maamalyuun maadaama ay kula hadashana gabadhaana ka laandheeray horo hogo.
Maya, waa ka laandheeriyey maalintay soo hadasho.
Naga qaad.
Maalintay soo hadasho baa hadleynaa, ma fahamtay?
Gabadhani Saacida walaa, gabadhani waa umul, moogtahay? Umushana lagama xanaajiyo, ducadeeda iyo habaarkeyguba waa kacaa.
Maya,
Intay umusha ka baxayso iska daa walaalo.
ina Maxamed Ina Maxamed oo tar oolaad waa haysataa umaleynaa, hooyo waa tahay, soo maha?
Haa.
Asalaamu calaykum.
Hooyadana waxaa la dhahay ilmahee dhasho ma kala jeclaato.
May, ma kala jeclaato.
Ani kilib waxaa aragnay gabadheeda yarta ah oo haddana curad u ah oo haddana gabar ah in la dhahayo cunuga ha iga taabanin, gacantaada iga ilaali.
De waxa laga baqaa walaa, ilmaha waa laga ilaaliyaa, hooyo waliba ka ilaalisaa. Waxa laga baqa wuxuu waa ilmo inuu rido, inuu wax ku dhufto, inuu nabur gaadhsiiyaa laga baqaa, moogtahay? Edba waa ilmo, moogtahay? Ilmo ilmo laguma sii daayo.
Ninkii aan dhahayo War ninkii qabaya wuxuu leeyahay waxaan madoodaga badan yee cunugeyga taabanin. Ninkii qabaa Ma waxaasaa ku taageeraysin hooyooyinaad tihiin?
Taasi waa khalad. Mayana, waa khalad in ilmaha Saacidow, in ilmahaas walaal iga raalle, waxa markaad hadashid baan hadlay, markaad mud gashid waan aamusaya, raalligaa walaal gabadhaasi.
Wallahi intaasaa iga xanaajiye wallahi, cunugii oo la dhahayo.
Walaalo, in Ha Maya, in ilmaha sinjiyadiisa iyo siduu u yaalo iyo qaabkiisa in wax laga sheega waa khalad. Ilmaha yar maskaxdiisa way soo koraysaa, wax qurux badan in lagu yidhaahdo waa fiican. Xitaa hadduu foolxun yahay, hadduu madow yahay, waad qurux badanta, lagama qurux badna ilmaha baa lagu dhahaa, moogtahay?
Ani maanta fiiri ani maanta soo mid mihi midaa kuu sheegaa, ani hooyaday oo kale maanta haddii waxaas igu samayn lahayd, nin caddaan guursan lahayd, anoo meesha joogo hooyo iima noqoleen, taas waa ka tegi lahay, ma garatay?
Laakiin ilmaha
Siyaasa.
Hadda iyadu dee tayar iminka waa ilmo yar, choice ma laha, Saacidow, soo ma ogin?
Nin caddaanaa laga jecel yahay, anoona nin Soomaali ah gabar.
Fiiri Saacidow, hooyada Looma masayro.
Saacidow, Saacid, fiiri. Saacidow, fiiri, gabadha hooyadeed sooma madooba walaalo? Gabadha hooyadeed soo Salma ma madooba?